Golaheena baarlamanka maanta iswada feedhaya, haddii haweenkii wanaagsanaa, aqoon-yahankii dalka isu soo sharaxay aynu soo saari lahayn, dee ismay feedheen. Hala baqanina hankiina siyaasadeed, soo gala si maanta golaheena baarlamanka dumar badan baa door ka dhaweyd isu soo sharaxay. Dumarkii innagaa reebnay, innagaa u codeyn weynay. Hadalkii Faadumo ayaan sii ta'kiidinayaaye xagga haweenka dhalinyarada. Runtii dhalinyarada haweenka weliba markay wax baranayaan, walow ayna hadda sidii hore ahayn, waxaa lagu yar caburiyaa inay guriga ka shaqeeyaan oo inanka shaadhi surwaalka u kaawadeeyaan, laakiinse haddeer waqtigii ma joogno. Inankuna shaqadiisu qabanaya, inantuna shaqadeeda qabsanaysa, alxamdulilah. Dalka waynu aragnay. Weliba waxaan hablaha kusii ta'kiidinayaa in waxbarashada si fiican ba uga muuqdaan. Wanka hadeer waxa u gala jaamacadaha waa haween. Alxamdulilah, waa heer aynu gaadhnay. Keliya waxay naga dhiman bal inaynu siyaasadii dalka xataa aynu soo gallo oo aynu dalkeeni dhinac ka noqono, inaynu siyaasadii dhinac ka soo gallo. Taasna waxaan leeyahay hadeer inkastoo ayna dumarku waxba isku ogolayn oo la yidhaahdo dumarku waxba isma ogolo, isma doortaan, laakiinse dumar badan oo halloo inay dalkooda wax ka qabtaan ayaa inagu jira, sida Marwe Faadumo Siciid oo kale oo halkii ugu sarreysay Somaliland looga talinayay maanta la taliye ka ah. Hala baqanina hankiina siyaasadeed, soo gala si maanta golaheena baarlamanka dumar badan baa door ka dhaweyd soo sharaxay. Dumarkii innagaa reebnay, innagaa u codeyn weynay. Naag waliba ninba ugu rido oo codays. Caqabadahaasina wayna hortaagayin, taasna aan ka baxnaan leenahay. Golaheena baarlamanka maanta iswada feedhaya, haddii haweenkii wanaagsanaa, aqoon-yahankii dalka isu soo sharaxay aynu soo saari lahayn, dee ismay feedheen, iyagaa kala dhex geli lahaa. Bal dhinacaana waxaan leeyahay soo gala hankiina siyaasadeed, hala cabsanina, ismuujiya, talada dalka dhinac ka qaata, insha Allah bismillaahi kariim.
Hadduu hagaago jidhku wada hagaagaya, hadduu xumaado jidhku waa wada xumaanaya.
Hallow.
Haa.
Maamo, ma fiican tahay?
Nabad hooye, iska warrama.
Hooyo, waxaan ahay nin dhibaataysan, gabadhii laga qalay dhakhtar ku jirto, carruurtiisana ay kakaajoonaysaa.
Haye.
Hooyo, lacagta intaan haystay moobilkaaga kusoo dhacday.
Biyaygaga kaa soo khaldameen hooyo?
Moobilkaaga maamo kusoo dhaceen.
Hooyo, waan kuu soo celinay, anigu hooye garan maaye, bal aan u yeedho hooye kaygii inaan ahaa. Hooye isug, isug hooye, isug. Allah, Axmedow.
Hee hooy, hee,
Maxaa dhahay?
Hooyo.
Hee hooy.
Nin dhiban baa hooyo ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hooyo, gabadh baa dhakhtarkaygaga fuulan.
Hee. Kow.
Caruurtiina waxaan dabka u saara Wixii aan haystayna moobilkaagan bay igaga soo dhaceen buu hooyo yidhi.
Ma hayo. Hee.
Dee hooyo u celiyo. Waxaan doonayaa hooyo.
Haye.
Waxaan u malaynayaa dee 300 malaa gabadhan ba hooyo lagu qalayay.
Haye.
50na hooyo ugu dar.
Kee konto kayo waxaasi ma jiraane. Wax tuug baa soo baxday imaka noocan ku shaqaysataa.
Haye.
Deg deg un bay odhanayaan, qofkuna wuxuu haystay ayuu diraa.
Aan kaa hubiye.
Haye.
Tuug xariif oo dhulka isdhigaya ayaa soo baxay esig.
Bal hooyo malakaas.
Yo eeg dee balak waa kaas, waa kuu sheegayay fariinta kuu timidba maaha tii sharciyaysnayd ee shirkadda ka soo baxaysay.
Ya.
Waa tu mobil laga soo diray.
Noocan ay ku shaqaystaan. Ii soo dir bay ku hadna waad u diraysaa, anaa la hadlaya, ii kaati.
Hallow.
Halow, artuugaagaa saqajaanka ilahay dadkaa ka qabto.
Lahayna lacagta noo soo celi.
Wuu dhigay ka hor markuu arkay inaan ogaanay.
Walaa xawla hooyo, waxaasi ma ka been ba?
Ha, waa been.
Iimaanka.
Waa tuug weeyaan. Haddaba waxaan oo kale haddaad aragto, waxba ha ku degdegin, waxna ha u dirine, hadhaagaaga la soco.
Hee. Hayo.
Haa.
Macmiil, shirkadda Telesom waxa ay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo ku tidhaahdaa lacag ayaa iga kaa soo khaldantay ee ii soo celi. Fadlan hubi hadhaagaaga oo eeg inay fariintu kaaga timid 898 oo dollara iyo sidoo kale 32 oo ah Somaliland shilin. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.